Wasiirka hadalkiisa waxaa ku jira duqayn baan waxaan ka fulinay Sanaag iyo meelo kale. Duqaynta Sanaag laga fuliyay waa og yahay, muxuu ogaan waayay garoonka Boosaaso ka shaqeynaya? Ilo caqligaa rabaa moogtahay. Arrintaas hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay iyo hadday jirto iyo haddayan jirinba, Xasan iyo tiimkiisa iyo Fiqi bay ku kooban tahay.
Fiqi waa nin mental ah weeye, waa nin on tablet ah, nin daawooyin qaato weeye. Runaantii hadalladiisii waxaanu ku qanceynaa ninkii u hadlay, xildhibaankii sanadka u hadlay, hadalladaasaanu aydisannahay.
Saasaan joognaa, waxaan nahay waxa kale mujtamaci Boosad waxa uu sheegayana qaybna ka mana naar, xaasha lillah.
Waxba maaha, madaxweyne Soomaaliya male, nin maamul goboleeda madaxweynaheeda ah waxba Xasan waxba ma xukumo, Deni baa dalkan xukuma, hawadiisa haddan annaga u madax bannaan, wax soo gelayaana ma jiraan, wax ka baxayaana ma jiraan. Cadowga waa col baan la nahay, wixii Suudaan doonaya col baan la nahay, wixii Xamad Fiqi col baan la nahay, Xasan col baan la nahay, iyagaan nala culoobin, lama culoobin.
Maalmihii soo dhaafay waxaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka eedeymaanaya eedeymo waaweyn oo ku aadan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ka duulaan markaasi diyaarado aan haybtooda la aqoon, kuwaasi oo ka qayb qaata colaadaha iyo xasuuqa ka socda dalka Suudaan, oo ay markaasina adeegsanayaan dowlado shisheeye garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa goobo fagaaraha ka sheegay eedeymahaasi, taasi oo dhalisay eedeymo waaweyn oo u dhexaysa siyaasiyiinta iyo dadweynaha kala duwan. Haddaba halkan waa magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso aan saaka la dhex qaadno mikrofonka si aan u ogaano xogta shacabka.
Bismillahi raxmaan, Cali Hiri Ducaale ayaa la yidhaha. Waxaan u arkaa arrin khaldan iyo oo waxba ka jirin hadalkaa. Eerbadada iyo dekedda iyo meel lagama duuso, dad islaama laga dad islaama lagagama duulo, diyaaradana kama kacaan. Hawada waxaa xukunta dowladda federaalka ah, Deni ma xukumo. Hadday iyagu xukumaan dowladda hawtalhadash weeye, may celiyaan. Waxay sheegayaan oo diyaaradaha ka kacan may celiyaan hadday Soomaaliya xukumaan. Waxba maaha, madaxweyne Soomaaliya male, nin maamul goboleeda madaxweynaheeda ah waxba Xasan waxba ma xukumo, Deni baa dalkan xukuma, hawadiisa haddan annaga u madax bannaan, wax soo gelayaana ma jiraan, wax ka baxayaana ma jiraan. Cadowga waa col baan la nahay, wixii Suudaan doonaya col baan la nahay, wixii Xamad Fiqi col baan la nahay, Xasan col baan la nahay, iyagaan nala culoobin, lama culoobin, iyagaan nala culoobin.
Suudaan, adeer gacaliya, waa dal Afrika ka mid ah. Wax iska kaaya quseeyana lama arko. Annaguna dhibaatadeeda mana soo dhoweynayno, mana taageerayno. Dad kale Suudaan baa Puntland looga duulaana, adeer, waa dad dana kale leh oo dad kale warka u soo dhiibay. Puntland ayadaaba teedii la yaabanoo waxay ku mashquulsan tahay argagixiso caalamiya. Intaa weeye, adeer gacali. Qofkii ka sheekeeya warkaasna anigu waxaan u qaadanayaa qof dee Suudaan waxay ahayd dalkeennii aynu jaamacadda Ansar u aadi jirnay, inaannu annagu dhibaatayna sharciba ma ahan. Qofka waxaa ka shaqaynayaana waa qof ka shaqaynaya Puntland iyo Suudaan kala dhimashadeeda. Intaasuu ka sheekeynaya. Adeer, warka Fiqide, hadda warka Fiqi la timaadid meesha, dee Fiqi waxa weeye waa taqaanaa. Fiqi wuxuu yahay waa qof xaasinimo iyo xiqdi ka buuxo, ya waa qof Puntland caydeeda meel walba ula taagan. Aniga Fiqi inaad arrintiisa igala hadasho ma malaynayn. Arrinta Fiqi inaad nagala hadasho ama goobaha isla soo taagtay, anu arrintaa kaa malayn maynade.
Laakiin waa hadal wasiir, af wasiir.
Maya, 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 maya. Wasiirku waxaa la rabaa hadalku ku hadlayo inuu ka fiirsado. Ya wasiirku hadalku ku hadlayo inuu ka fiirsado wey.
It's shameful, it's shameful. Waa wax laga yaqansado. Dowladdii federaalka ahayd oo mas-uuliyadda isu sheegaysay, iyadoo hawada kontaroosha, iyadoo wax walba og, iyadoo xataa macnaha dowlado kale garab siiyaan, in ay dowladda Puntland ay ku tilmaamto waa wax macnaha aan u qaadan karin weeye, waana wax aan suurtagal ahayn weye. Waa fadaradii federaalka wey, waa fadaradii federaalka ee weligood firdhin jireen wey, fadaradii federaalka ee weligood firdhin jireen wey. Marka run ahaantii Puntland waa hooyada Soomaaliya, waa aabbaha Soomaaliya. In waxmatashiin loo sameeyo waa isukeynkii Soomaaliya, waa meeshii laga unkay Soomaaliya. In ay federaal kasta oo yimaado ay saa ku eegaan waa wax dhibaataa wey. It's shameful, waa wax laga xumaado weeye, waana wax wax kama jiraan wey. Fiqi waa nin mental ah weeye, waa nin on tablet ah, nin daawooyin qaato weeye. Runaantii hadalladiisii waxaanu ku qanceynaa ninkii u hadlay, xildhibaankii sanadka u hadlay, hadalladaasaanu aydisannahay. Runaantii Fiqi wax hadalladiisa ka jiraan ma leh, Puntlandna eedeyn ma leh, waxaasi wax kama jiraan weeye. Annaga waxaanu rajaynaynaa Soomaaliya isu keenkaya inaan ka shaqayno.
Fakti cad oo.
Xaqiiqa oo evidence ah kiiskaa looma hayo. Cid ku dhaaran karta oo oran karta Puntland baa lagaga duulaa Suudaan ma jirto. Waxa anu marka waxaan personal u arkaa, maadaama aan fact lahayn oo wax evidences oo xaqiiqa aan lahayn, arrintaas arrin propaganda ah inay tahay, arrin siyaasadeed oo siyaasad laga leeyahay inay tahay. Arrintaasaan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dadka Soomaaliya jooga oo xilalka hayo oo systemka hadda Soomaaliya ka jira qaybta ka ah oo arrintan ka hadlaya, waxaa rabaa in la isweydiiyo: even haddii Boosaaso iyo garoonkeeda Suudaan lagaga duulo, yaa mas-uulka ah? Yaa mas-uuliyaddaa gabay? Yaa leh? Waxaa mas-uuliyadda iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkan iyadaa mas-uulka ah, iyadaa leh, iyadaa la rabaa inay, ma garanaysaay, ama xaqiiq keento ama wax ka qabato maasa. Laakiin qof wasiira oo xil haya oo meel taagan oo mas-uula oo national position jooga oo haddana qaab aad moodo inay propaganda tahay u hadlaya, waa ceeb weeye. Shaqadiisu weeye. Hadday jirto waa shaqadiisi mamaysa. Qof shaqadiisi isagoo isku dhaliilayo oo le isagoo isceebeynayana lama arag. Puntland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa gobol nabadgelyo ka jirto, waa gobol dimuqraadiya ka jirto, waa gobol horumar ka jiro. Waxaan isleeyahay garoonka Boosaaso, waxaan isleeyahay malaha horumarka iyo diyaaradahan degayo baxaya baa loo diidan yahay. Arrintaasaan u fahmay.
Shalay xilli ay hadlayeen senataro, xildhibaano iyo sidoo kale ama dhehe wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wuxuu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay waxay ku shaqaysanayaan dowlado shisheeye, kuwaasi oo qayb ka ah gumaadka iyo waxa weeye ka socda Suudaan.
Waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Arrintaasu hadday jirto, isaga ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, wax qalad baa laga rabaa. Ama fiiri, hadaan kuu sheegaya, wasiirka hadalkiisa waxaa ku jira: duqeyn baan waxaan ka fulinay Sanaag iyo meelo kale. Duqeynta Sanaag laga fulay waa og yahay, muxuu ogaan waayay garoonka Boosaaso ka shaqeynaya? Ilo caqligaa rabaa moogtahay. Arrintaas hadday xun tahay iyo hadday fiican tahay iyo hadday jirto iyo haddayan jirinba, Xasan iyo tiimkiisa iyo Fiqi bay ku kooban tahay. Waa misa annagu xaqiiq ma hayno garoonka. Garoonkan waxaan ogahay in wax ka dhoofaa, wax ka soo degaa, inuu mashquul yahay, inuu international noqday, in diyaarado taagan iyo kuwa baxaya iyo kuwa degaya iyo kuwa la kala baakina loo samaynayo inay joogaan. Xamar marka laga yimaado, second airport Soomaaliya weeye ugu mashquulka badan.
Waxaan kaaga jawaabayaa anoo ku hadlaya aqoon-yahanka Puntland, dowladda Puntland qayb kama aha xasuuqa walaalaheen Suudaan. Waa brobagando ay faafiyeen dowlado gaara sida dowladaha Qatar, Turkiga iyo maamulka fashilmaya Xasan Sheikh. Dowladda Puntland waa dowlad la yaqaan, xuduud leh, airport leh. Dadka dacaayadaha faafinaya waxay ka xun yihiin ama ka soo horjeedaan ganacsiga iyo isu socodka magaalada Boosaaso oo ah hooyada ganacsiga. Airportka laga duulayo caalamiga internationalka ayay ka xun yihiin. Suudaanna waa dal walaalaheena, dhib lama jeclin. Dowladda Puntlandna qayb kama aha, waa brobagando. Waxa nasiib darro ah dad halkan laga doortay oo xildhibaano iyo sheeganaya in ay qayb ka noqdaan ama dacaayadaha qayb ka noqdaan, dowladda Puntlandna eedda dusha uga saaraan. Waxaa kaloo jirta safiirka ambasadorka waddanka Suudaan maalinta dhaweedu hadlayey, meeluu dowladda Puntland kaga daray ma jirto. Dowladda eedeeyey Jaad iyo baa ka mid ah, qaybo Yeman ka mid ah. Marka waa brobagando ayaan leeyahay. Shacabka Puntlandna wayna ka dhiidhiyaan arrintaas, kana soo horjeestaan.
Tan labaad, niyo horta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana Fiqi, asagaa foorteenba naga dhaliyey. Annagoo halkaa iska joogno aan Suudaanna oranin waa nala ku soo duulay, oo halkaa iska baashaalana inta soo orday buu yidhi waxaa kala yidhaha annagaa Suudaan waddankeeda lagaga duulaa. Boosaaso Soomaaliya ka mid tahay. Waxa Boosaaso maanta ka dhacana guud ahaan Soomaaliya saamaynaya. Dhanka kale, haddii Ilaahay ku reeyo, Soomaaliya waa qayb, Boosaaso waa qayb Soomaaliya ka mid ah, qayb gooni ka ah ma aha. Foorteembada uu naga dhaliyey ninkaan maalin kasta cayda Puntland iyo ijaafeynta madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda reer Puntland maalin kasta waxa kala yidhahda hayaa oo waxa kala yidhahda qofka noocaana. Midda kale fiiri, asaga shaqadiisii ma aha maanta marka runta laga hadlayo. Wasiirka arrimaha dibaddana ma aha, wasiirka duulista hawadana ma aha, wax wax laga weydiin lahaaba maaha, shaqadiisiiba maahanba.
Dowlad sheeganaya, kuwa nimanka maamulka Xamar jooga oo dowladda sheeganaya oo dowladda Soomaaliyeed isdacweynaya, haddii ay Puntland Soomaaliya ka mid tahay, waxaan u malaynayaa Soomaalinima ininkaa sheeganaya. Haddii Xamarna Xamar bay diyaaradahaas ka duulaan, Boos kama duulaan baan u malaynaya. Imaaraadku Xamar waa joogaa. Dee Fiqi isagaa sheegay, isagaana caddaynaya. Puntland weligeed cadow cid kuma aha. Dowlad Carbeed Suudaan bayna cadow ku ahayn, dowlad kaleyan cadow ku ahayn. Dowladda Xamar baa sheegaysa. Dee nimanka Xamar jooga, maamulka Xamar, waxaanu leenahay dee intaasuma noqonayso eed. Waxa weeye cadowtinimo iyo waxaa ka muuqda iyo wax la yidhaahdo u daraansho.
Puntland dad badanoo waxay leedahay meelo badan mucaarad ka ah, dhaleeceen ka la dhaleecaynayo garoonka horumarka uu gaaray iyo in macnihii dad badan oo ka soo horjeeda horumarka ee Puntland gaadhay ayaa ka abdeynaya in la yidhaahdo Suudaan baa laga weeraraya magaalada Boosaaso. Arrintaas arrin wax ka jira maaha, waa wax macnihii dee reer bulshada lagu cambaareynayo Puntland iyo gobolka Bariba dagaalo ka jira argagixisada lagula dagaalamayo, caqaladeyn iyo in la joojiyo waxyaalaha ka jira Calmiskaad iyo macnihii ay ka shaqaynayaan weeye. Marka waxaan leeyahay middaas wax ka jira ma jirto.
Dowlado shisheeye ma adeegsanayaan garoonkan iyo gobolka Bariga Puntland baa ka talisa. Saciid Cabdulaahi Deni amarkiisba halkan waxooga kaca waxna ugu soo degaan. Dowladda federaalkana waa ku khaldantay inay arrimaha Puntland ay faraha la soo gasho.
Soomaalinahay waxaa nakhribaya dadka maaragtay siyaasadda isku haysta. Shacabku way sabal yahay meelay joogaanba. Shacabku waa shacab walaalaa, waa shacab maxaan kuu sheegi karaaye wax wanaag ka dhexayo, waa shacab islaama. Laakiin waxa dhibta nagu haya waa siyaasiyiin. Waxa ay sheegeenna wax ka jira ma jiraanin. Waa siyaasi ku xumaynaya siyaasi kale inuu bahdilo oo uu ka dhigo waxaan jirin oo uu dhibaatooyin iyo hub iyo balaa kusoo hogaamiyo oo uusan maaragtay uu nabadda uu haysto uu kala diriro. Marka wax taa ka jira ma jiraan.
Haddaba waxay kuwaasi ahayeen shacabka magaalo ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso ka aragti dhibanayay aragtida ah inay Puntland qayb ka tahay xasuuqa iyo laytaanka shacabka Suudaan. Sayid Axmed, warbaahinta Daljir, Boosaaso.